Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan u diray madaxda dalalka ciidamada iyo booliiska ku leh howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM, isagoo ku baaqay in heshiis siyaasadeed loo dhan yahay uu noqdo saldhigga kala guurka amniga iyo mustaqbalka dalka. Warqadda oo ku taariikhaysan 27-ka Julaay 2026 ayaa lagu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay xubno ka yihiin madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo hore. Golaha ayaa uga mahadceliyey dalalka ciidamada ku deeqay AUSSOM kaalinta ay ku leeyihiin sugidda amniga Soomaaliya ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in kumanaan askari oo Afrikaan ah ay naftooda u hureen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Goluhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad siyaasadeed oo halis ah, isagoo xusay in muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday 15-kii Mey 2026, halka baarlamankuna uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026, islamarkaana aan weli la gaarin heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo marxaladda kala guurka, sida lagu sheegay warqadda. Xaaladda taagan ayaa wiiqday midnimada qaranka iyo dadaaladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, golaha wuxuu walaac ka muujiyey sii xumaanshaha xiriirka dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa sheegay in labadaasi maamul ay weli safka hore kaga jiraan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay UNSOS iyo AUSSOM aysan salka ku haynin dadaalka dalalka Afrika, balse ay la xiriiraan maqnaanshiyaha dowlad ay bulshada caalamku ku kalsoonaan karto. Warqaddu waxay xustay in howlgal kasta oo amni uusan bedeli karin dowlad sharciyad leh. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay madaxda dalalka ciidamada ku leh AUSSOM inay shirka Kampala ku taageeraan heshiis siyaasadeed loo dhan yahay, islamarkaana la dhiso golaha ku-meel gaarka ah si uu u maamulo geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinka ilaa laga soo dhisayo hay'ado qaran oo sharciyad iyo kalsooni shacabka ku dhisan leh. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.